وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala kelimadii aan ka qaadanaynay kitaabkii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, risaaladii ahayd Qaacidatun fi Sabr, sheekhu raximahullah uga warramay waxyaabaha qofka ugu kaalmeeya inuu ku dulqaato dulmiga dadku ay ku samaynayaan. Waxaa noo soo dambeeyey arrintii 12aad, athaani cashar. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah athaalith cashar, arrinta 13aad ee ugu kaalmayda qofku inuu ku sabro dhibka dadku ay ku samaynayaan. Xasuusin uun, arrintii koowaad wuxuu ku soo sheegay inuu qofku ogaado dadkan dhibaaya ee dhibka ku haaya iyaga iyo acmaashooda, ficiladooda oo dhibku ka mid yahay, Ilaah baa abuuray. Marka inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala u laabto oo Ilaahay weydiisto gargaar inuu sharta khalqigiisa ka badbaadiyo, macnuhu saas weeyaan. Arrinta labaad, inuu ogaado dembigiisa ayaa loogu sallida dadka iyaga ah. Dadku hadday ku dhibaan, waxaad ogaataa waa dembigaaga. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii dhiboo idinku dhaca waa waxay gacmihiinu kasbadeen, in badanna Ilaahay waa cafiya. Marka haddaa arag dadku ku dhibaaya, carruurta lagu sallido, waxa weeye odaga iyo ninka ku dhibaaya, muxuu ahaa, deriska, qaraabada, naftaada dib ugu laabo ee xiriirka aad Ilaahay la leedahay subxaanahu watacaala hagaaji. Marka dembigaaga sax, oo intaad ku mashquuli lahayd qofka inaad iska celido ama aad ka aargudato ama aad xamato ama aad dhibto, adiga dembigaagu qofkaasi dhibka kugu geystee, dembigaaga iska sax, Ilaahay u toobadkeen, macsida jooji, amarka Rabbi fuli, si wixii dhibkan keenay ay meesha uga baxaan. Arrinta saddexaad, inuu xasuusto abaalmarinta ku jirta qofka hadduu Ilaahay darti u sabro waxna u cafiyo. Faman cafaa wa aslaxu, Ilaahay yidhi. Arrinta afaraad ee shanaad ee sheekhu sheegay ee afaraad waxa weeyaan, haddii uu qofku dadka cafiyousan qalbiga waxba ugu hayn, qalbigoo u fayow oo wax xaasidnimo iyo nacayb iyo colaada aanay ku jirin, ayaaba kaga muhiimsanba inuu aarguto, aargudasho uu galo. Marka in qalbigaaga kuu fayow yahay oo aad qalbi fiican tahay oo colaad iyo nacayb iyo xaasidnimo iyo xiqdi aadan cidna u qabin, taas ayaaba ka fiican inaad colaad iyo ciil qabto aad ku aargudanaysid. Arrinta shanaad, sheekh wuxuu sheegay ma jiro qof naftiisa u aarguta ilaa wuxuu dareemaa nafsadiisa ka hela inuu dulaysan yahay aargudashada uu aargutay darteed. Muuqaalka guud ha u muuqato qof adkaaday, laakiin qalbigiisa wuxuu ka dareemayaa qof dulaysan. Waxaa ka sharaf badan kii wax cafiyey. Arrintaas lixaad, sheekh wuxuu sheegay inuu qofku ogaado qaabka uu dadka ula dhaqmo aa loola dhaqmaa. Haddaad qofkii ku dulmiya cafido, adiguna filo Ilaahay ka rajay inuu ku cafiyo. Aljazaau min jinsi alcamal. Arrinta toddobaad, qofku hadduu inuu aarguto damco, aargudashada intuu ku guda jiro waqtigii kala luma, waqtigii qaaliga ahaa, waqtigii qaaliga uu ku samaysan lahaa masaalix fara badan ayuu wuxuu kaga mashquulaa soo uu aarguda lahaa howlaheeda inuu galo, inuu ka fekero, inuu ka murugoodo. Marka dhibkii ku dhacay mid ka weynaaba ku dhacaba. Laakiin haddaanu aargudasho isku mashquulin oo qofka iska cafiyo, waqtigaas isaga waa waqti u baaqi noqdo. Arrinta sideedaad, inuu ogaado Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam oo dadka ugu wanaagsan weligii nafsadiisa uma aargudan. Wuxuu sheekhu sheegay dadka naftooda garanaya waxay ogyihiin inay naftooda mudnayn in loo aarguto oo loo xanaaqo oo qofku markaas uu naftiisa uun ku mashquulo. Arrinta sagaalaad, wuxuu sheegay sheekhu haddii qofka loo dhibay Ilaahay diintiisa ku sugan yahay, wanaagoo amray, xumiyoo reebay, inuu aargutaba xaqba uma lahaba, maxaa yeele ajirkiisa Ilaahu ku leeyahay. Haddiise loo dhibay dembi uu geystay, haddaba inuu naftiisa eedeeyo. Haddiise dhibka loo geystay uu yahay muxuu ahaa ma taqaannaa miduu ku helay si u gaaro maslaxadiisa diineed iyo midiisa adduunyada, waa inuu sabar la yimaado. Qofku kuma gaari karo danta uu leeyahay inuu dulqaata mooye. Xataa ganacsatada waa inay u bareeraan jid inay maraan tuuga ay jiri karto, dhaqaaluhu ka khasaaro, waxaasoo dhan way u bareerayaan si ay u gaaraan faa'iido. Marka qofku waa laga maarmaan inuu sabr la yimaado. Arrinta tobanaad, haddii uu Ilaahay darta u sabro, inuu ogaado Ilaah baa la jira oo Ilaahay baa miciisa, Ilaah baa u gargaara. Taasaa wax walba ka weyn. Ilaah baana jeclaana, Ilahay waa jecelya dadka dulqaata. Arrinta 11aad, sheekh wuxuu sheegay sabarku iimaanka kale barkiis waaye. Iimaanku labuu ka kooban yahay, sabar iyo shukri. Sabar iyo shukri. Sabarki waa dhibka lagu sabro, shukrigiina nicmada laga mahadnaqo. Marka qofku Inuu sabarkii la yimaado markay dadku dhibaan waa iimaankii qayb ka mida wa. Hadduu sabarka meesha ka bixiyo, iimaankiyaa meesha ka baxayo. Ku aadisnaa qaybtaas dulqaadka. Arrinta ugu dambeeya sheekhu sheegay waxa weeye qofku inuu sabro oo aanu aar gudan waa arrin ka tarjumaysa oo tilmaamaysa qofku naftiisa ka adkaaday, xanaaqiisuu ka adkaaday, afkiisuu qabtay, adinkiisuu qabtay. Waa qof naftiisa xakameeye wa. Hadduuse qofku hadduu xanaaqo, hadduu aar guto, uu nafti sii daayo, naftu meel xun bay ka tuureen. Markaas waxa ugu weyn oo qofku uu sabarka ka helayo waxaa ka mid a inuu naftiisa ka adkaaday oo waxay rabtay oo ka hor istaagay. Nafta bani aadamku inay aar gudatay rabtaa, inay ciil bay u qabtaa ciddii dulmisay. Marka inay iska dhaafto waxaa la imaada qof adkaysimo badan oo naftiisa xakameeyey oo hogaanka u haya. Maaha qof naftu hogaaminayso oo kelimad kufri isaga dhawaaqa hadduu doono, walciyaadu billaah, kelimo caaya, muxuu ahaa, gacan qaadaya, dhib geysanaya, maxaa yeele naftiisii hogaaminaysa iyo shaydaan. Laakiin hadduu sabarka la yimaado, naf iyo shaydaanba waa uu ka adkaado weyaan. Arrinta 13aad muxuu ahaa aan ka bilaabayno sheekha, intaas dulmar buu iska ahay. Wuxuu yidhi: athaalith cashar an yaclama annahu in sabara faallahu naasiruhu walaa budda, faallahu wakiilu man sabr, wa axaala daalimahu cala allah, waman intasara linafsihi wakalahu allahu ilaa nafsihi fakana huwa naasiru laha, faayna man naasarahu allah khayru naasiriin ilaa man naasarahu man naasiruhu, faayna man naasiruhu allah khayru naasiriin ilaa man naasiruhu nafsuhu acjazu nnaasiriin wa adcafuhu. Sheekh wuxuu yidhi qofku inuu ogaado haddii uu sabro ilaah baa u heelinayo, waan laga maarmaan arrintaas, ilaah u gargaara. Cid hadday ku dulmido ilaahay qofka ka hari maayo, dulmi kaga hari maayo, ilaahay waa ku aarguda. Marka ciddii ku dulmiday ilaahay arrintiisa ku wareejiday, haddaadan xataa aadan cafin ee aad tira allan ku daayey, taasaa ku filan, adigana kugu filan, qofkaasna ka adag. Laakiin haddaad tira anaa aar gudanaya, anaa xaqayga gacanteyda ku dhacsanaya, ilaahay u daymaayo, hadda ma isku mid ah qof ilaahay u gargaaraya iyo qof naftiisa u gargaaraya? Ilaahay inuu kugu gargaaro iyo naftaada inaad u gargaarto, tee naftaada u gargaar badan? In ilaahay kuu gargaaro subxaanahu wa tacaala. Marka haddii qofku dulmiyo, intaad adigu aarguda lahayd, ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiilo, ha kuu aargudo, ilaahana kugu filan, allana waa kuu gargaara, adiguna waa iska nasatay. Gargaar naftaada kaad u gargaari lahayd mid ka adag, ka xoog badan, ka wanaagsan a ilaahay kugu gargaaraa. Marka arrintaas waa sidaas. Arrinta 24aad sheekh wuxuu yidhi, 14aad dheh, ana sabrahu calaa man aadaahu waxtimaalahu lahu yuujibu rujuuca khasmihi can dulmihi wanadaamatihi waictidaarihi wa lawma annaasi lahu, fayacuudu bacda iidaa'ihi lahu mustaxyiyan minhu naadiman calaa maa facala, bal yasiiru muwaaliyan lahu. Wahada macna qowlihi tacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Sheekh wuxuu yidhi arrinta 14aad, qofku u kaalmayda inuu ku dulqaato dhibka dadku u geysanayaan oo aanu ka aargudan, aanu ka aarsan. Wuxuu yidhi sheekhu inuu dulqaato ciddii dhibtay dhibkeedii uu ku dulqaato aanuna ku aargudan waa arrin keenaysa qofkii dulmiye inuu dulmiga ka soo laabto ou ka qoomameeyo oo u cudur daarto, dadka laftirkoodu ay dhaleeceeyaan qofka isaga ah. Marka qofkii waxa weye dhibka kuu geystay markuu arko inaadan ka aargudanayn, aad u dul qaadanayso, waxay u badan tahay inuu soo laabto isagoo kaa xishoonaa, uu kuu yimaado isagoo isdhuldhigay, kuu cudur daarto, waa ka xumahay, icafi, weliba uu kuu noqdo qof adiga kuu gargaaro, aad kuu soo dhoweeye. Waana arrinta uu tilmaamayo yidhi sheekhu, ay tilmaamayso aayadda ilaahay ku yidhi: idfac bilatii hiya axsan, kala hortag dhibaatada midda wanaagsan kala hortag. Qof baa ku dhibay, waa ku xantay, waa ku jaray, adigu wanaag ugu bedel, adigu jar, adigu xiriiri. Hadduu ku caayo ha caayin, hadduu ku khiyaamo ha khiyaamin, hadduu ku garaac ha garaacin, wanaag ugu bedel. Haddaa saas samayso maxaa dhacaa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Kii adiga asaga cadaawad idiin dhexayday waaba isagoo sokeeye ah, xigtooba kuu noqon, aad kuu soo dhoweynaya. Laakiin ilahi wuxuu yidhi wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrinkaas dulqaadkaas iyo weliba in wanaag loogu bedelo qofkii xumi kugu sameeya, ma lalama kulansiiyo cidaan dulqaadan. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, lama kulansiiyo ilaa qof deef weyn la siiyo mooye. Yani dadka qof kastaa ma awoodo ciddii dulmiday inuu wanaag ugu bedelo. Qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi, aad u timid, waxaad ku dhahday lacag yari baa haysa, kiradii aan bixilahay $300 iga dhiman, icaawi. Wuu kugu jeesjeesay, anu waa shaqaysa, maa shaqaysatid, wuu ku fadeexeeyey, wuu kugu jeesjeesay. Waktigaa tegey, muddaa laga soo wareegay, isagiyaa kuu yimid sidii wuxuu ku yidhi kiradaan bixilahay 300 isii.
Waxaa samaysay 300 idaymi uu ku yidhi, ma dhihin adiga hadda ka horead ii diiday, waa kugu fiican tahay, ma geline, saddexdii waa deymiday ama waaba siisaba, wuxuu kugu yimidaa u samaysay. Arrintaa iyada ah ma awoodo ilaa qof Ilaahay daba dulqaad weyn uu Ilaahay siiye mooye, qof kastaa ma awoodo. Marka intaasaa kugu filanba, intaasaa wax walba kugu filanba. Ilaahay inuu ku yidhi waxa aa haysato waxaa la siiyaa oo keliya qof dheef weyn la siiya, nasiib fiican leh, yani xadun kabiir leh. Arrinta 15aad sheekh wuxuu yidhi raximahullah, arrinta 15 wuxuu rubama kaana alkhaamis cashar rubama kaana intiqaamuhu muqaabalatu sababan liziyaadati shari khasmihi wa quwati nafsihi wa fikratihi fi anwaaci alada alatii yuusiluha ilayh kama huwa almushaahad. Waxaa laga yaabaa uu yidhi aargudashadan oo qofku ka aarguto ciddii dulmiga ku sameeyo ka aarsado inayba sabab u noqoto ciddii dulmiga inuu dulmiga kusii kordhiyo, oo ewel dharbaaxsha u geystee hadda uuba togtaba uu dhibaato badan u geysto oo mar labaad garaaco. Sida la arkuu yidhi sheekhu, sida dhacdaba imisaa damacday inay aargutaan, qof baa dharbaaxay inuu dharbaaxsho rabaa, qofka xoog badan waa dharbaaxsho uga aargutay, 10 dharbaaxshaa lagu dhiftay, waaba la jejebiye, waaba la toogtaba. Arrinkaa isagaa nasal Allah salaama alcaafiya, anigu indhahaygaan ku arkay, indhahaygaan ku arkay, maba ilooba dhacdadaas, waa ka sheekaya hadda ka hor. Waa arrin tusinaysa qofka damac inuu aarguto, aargudashada inay u keento dhib ka weyn wixii lagu sameeyey markii hore. Waxaan hadda ka hor arkay video nin iyo naag gaalo ay ahaayeen dabcan, la caytamaya qof aana u jeedin markaas oo nina, laakiin ninkaas aniga uma jeedo, ninkaa naagtan u jeedaa, way caytamayaan, ninkaasay caayayaan, weliba gabadha aad u caytamaysa. Marka labadaana ka caay badan qofka kale ee iga qarsoon, isaga mar buu hadlaa, markay dhowr mar hadlaan, markii dambe ninkii gabadha la socday miyuu daalay na naga keenooba yiriba, ayadii ma yeeline, ninkiibay caay ugu dhaqaaqday. Ma harayso, ma harayso, waa aflagaadaynaya, waa qaylaysa, subxaan Allah, anoo la ma iska tagto dhib badana. Baa ninkii qarsoonaay baa meel ka soo baxay, ordaaya, xabad wata, gabadhii ku dhifta xabad. Gabadhii markuu dilay dhulka ku dhacday, uu ka daba tegay ninkii oo cararay, aasuu toogta asna. Gabadhii rafaaday u soo laabtay, waa dhammaystiray, kadibna waa cararay. Bal u fiirso mar gabal, marka arrin mushaahad waayo Sheekh Islaam Taymiya raximahullah, waa arrin la arkay waaye. Qof damca inuu aarguto oo aargudashadii ay u keentay dhibka weyn, oo qofkii dhibka markii hore dhibka wax yar u geystee uu uga daray. Marka haddii wuxuu leeyahay sheekhu uu iska cafiyo oo aanu ka aargudan, maxaa dhacaa? Marka wuxuu yidhi fa idaa sabara wacafa amina min hada darar. Hadduu cafiyo, hadduu sabro iskana cafiyo aanu aargudan, dhibkan zaa'idka waa ka badbaadi lahaa. Sheekhu walcaaqilu laa yakhtaaru acdama dararayn bidafci adnaahuma. Qofka caqliga lena laba dhib midka weyn ma doorto, soo mid ka yar meesha uga bixiyo. Gabadhan inay ninkan caayay ay caay uga aargudato, inay ku bedelato maaha caqli hadday leedahay inuu ninkaanu toogto. Sheekh wuxuu wakam qad jalaba alintiqaam walmuqaabalatu min sharin cajaza saaxibuhu can dafci. Fara badana inta aargudashadu ay ka dhalatay dhibaato qofkii aargutay uusan iska celi karin. Wakam qad dahabat nufuusun wa ri'aasaatun wa amwaalun low cafa almadluumu labaqiyat caleyh. Imise naf baa lagu jaray, imise madaxtinimaa meesha ku baxday, imise hanti baa lagu baabi'iyey. Qofka laga gar daran yahay hadduu cafi lahaa u badbaadi lahayd. Qofka laga gar daran yahay hadduusan aarguda lahayn, imise naf baa badbaadi lahayd, imise hanti baa badbaadi lahayd, imise madaxtinimo aa hari lahayd. Ma ujeedaa? Insha Allahu tacaala waxaan ku ekaynaynaa intaanaan ku ekaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo arrinta 16aad, 17aad, 18aad, 19aad, 20, intaas waxaan qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo maalinta Isniinta insha Allahu tacaala casrka dabadeed. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.